Dadweynahan aadka u tirada badan leh oo subaxii saaka ah isugu soo baxay jidka weyne halbowlaha u ah degmada Sheekh ayaa banaanbaxoodan waxa ay ku muujinayeen qadiyadda iyo jiritaanka madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa ay kusoo dhaweynayeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland dhowaan la gashay shirkadda DP World ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa saaka mudaharaadayaasha kala soo qayb galay mudaharaadkani badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh, xoghayaa dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Gebagabadii ayaa waxay mudaharaadayaashan isugu soo biyo shubteen khayriyadda dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaal, odayaal, salaadiin, dhalinyaro iyo arday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu halkan dareenka lagu muujinayaa uu yahay dareenka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gooniugoosadkeeda iyo madax bannaanideeda iyo arrinkeeda iyo maalgashigeedu inuu muqadis yahay. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga ay la gashay Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay degmada.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto, cadowgeedu ha jabo. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay jiroo jooga. Haddaba Farmaajo waxaan leeyahay, waddanka waxaa ka geysateen Somaliland waad garanaysaa, dhib badan baa u geysateen, dhibtii kamay bogsan, dadka yagii waa xasuuqdeen. Haddaba Farmaajo waxaan leeyahay iyo dowladdiisa federaalka, faraha nagala bax baanu leenahay. Dad isku filan baanu nahay, dowlad isku filan baanu nahay, dad isku filan baanu nahay, dad wax qabsan kara baanu nahay. Haddaba waxaan leeyahay dowladda Farmaajo, halkaaga ku eekow, halkaaga ku eekow. Adiga dhibta ku haysataa, adiga dhibta ku haysataanu kaaga ducaynayna Ilahay inuu kaa dulqaado, laakiin tayadaa soo faragelini.
Bulshada koonfur ku nool hashaangaadawayna libaax uga gaboon waayey inaan gorayacool uga tagaa waa wax soo go'ay. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay. Isku tashada, anana tashanaye. Markii hore maanaan gacan ahaad iskumaanaan imane, waxaanu ku nimi Soomaali jacayl shantoo isweeshade wacnayd abaanu ku qaaday.
Waxaan ka yidhi hadalkuu yidhi Farmaajo: 60kii xornimo markaan cadow hees cadow ka soo xoogay, aan sudhay xafiisyada calankii loo xiisay, aan xaqiijiyey midnimona lama xaalayne, xidigtii caddayd maalintaan u heesaayey, Soomaali xubbigaan u qabay xaakinkaa garane, anigoo xaqayga dhacsaday Xamar markaan geeyey, waa kuwii xayuubsaday dhammaan xilalkiiye, meeshaan xigaal iyo tol ka eegaayey in xormo xiiraya iyo waxaduuqnimo keentaan xaalku muu hayne, maantana xisaabtaan wadaan waanu diidnay.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, xogayaha dowladda hoose ee degmada Cabdikariin Aadan Cadde oo halkaasi gabagabadii iyaguna hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey dareenka ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ee subaxii saaka isugu soo baxeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Had weyn bay noo tahay dadweynaha degmada Sheekh qabanqaabada ay sameeyeen iyo shucuurtan cajaa'ibka ee ay muujiyeen maanta isu soo baxa ballaaran ee ay ku taageerayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aamada dowladdeenna iyo heshiisyada caalamiga ah ee cid kasta la gelisay ee ugu horreeya heshiiska weyn ee DP World, Etoobiya iyo Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay sidaa shucuurteena muujiseen, sidaa cod dheer uga hadasheen idinkoo ah degmadii aqoonta, degmadii cilmiga iyo degmadii waxbarashada Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba waktigii hore, inaa cod dheer ku sheegtaan inaad tihiin ummad madax bannaan u dhalatay oo ay mabdaheedu yahay inay nabadgelyo ahaato, waddan nabadgelyo ahaato. Nabadgelyada halkay Xamar ka maraysana waynu arkaynaa. Beebee baa Farmaajo lagu qaadaa oo uu Xamar dhexdeeda ku maraa, Berbera inuu xukumana wuu doonayaa. Maxaad u malaynaysaa hadalkaa? Wuu riyoonayaa, waa nin riyooday. Nabadgelyada labaad ee Somaliland ay ballan qaaday, waxay u ballan qaaday dalalka aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti iyo wixii la mid ah. Soomaaliya weli inagu nabad baynu kula dhaqannaa. Weli dagaal iyo aflagaado iyo kibir mid iyo xaasidnimo midna kulamaynaa kicin. Iyagu waxaa uga roonayd inay nabadgelyadooda iyo isdhexgalkooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan inta ay aflagaadada ku hayaan.
Tallaabada horumarka ee ay Somaliland qaado.
Aad iyo aad baan dadweynaha reer Sheekh ku soo dhawaynaynaa. Waxaana leeyahay oo ku guubaabinayaa dadweynaha reer Sheekh, ardayda, dhallinyarada, haweenka iyo uqaashada: maanta dowlad aan loo baqanayn baa dalka ka talisa Somaliland. Nin koonfur ka hadlay ama meel kale ka hadlay qarannimada Somaliland wuxuu yeeli karaa yar. Cid kasta oo dowladda Somaliland heshiis la galaysa, sida dowladaha heshiiskaas dhexgeysoodka ee DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeenna, waan soo dhawaynaynaa. Adduunweynaha cid kasta oo Somaliland maal gashanaysa welcome baan leenahay. Qarannimada Somaliland wax lagu soo xadgudbi kara maahin. Maanta waxay noo dhisan xukuumaddii iyo cududii military ee waddanka ka talinaysa ay noo dhisan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.